Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha toddobaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Sababihii Burburka Soomaaliya. Waxaa qoray Cabdiqaadir Aromo. Buuggan waxaa la daawacay 2005-tii. Cabdiqaadir Aromo oo magaciisa hore la dhihi jiray Cabdiqaadir Oromo, waxaan u malaynayaa inuu magaciisa u bedeshay sababo la xiriira dagaalkii Itoobiyaanka 2006-dii dhammaadkeedii ay kusoo qaadeen Soomaaliya. Markaas kadib Oromo waa uu ka bedelay magaciisa oo Aromo ayuu la baxay. Qoraaga, Ilaah u naxariisto, waxa uu qoray shan buug inta aniga hadda aan ogahay. Runtaa fiican, wax kale ma arkin, laakiin shanta buug waa dhaxal Soomaaliyeed, keed fara badan oo cilmi ah, ogaal, taariikh waxaa ka buuxa taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo macluumaad fara badan oo ay adag tahay in laga maarmo. Marka qoraaga waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, abaalkiis oo dalkiisa uu gashtay. Marka intaas laga soo gudbo, qoraaga wuxuu ahaa halgamaa xaqa u diriiri jiray, qalinkiisii ku dagaalamay, runta ka sheegay waxyaabaha Soomaaliya. Qaladaad way jiri karaan, laakiin wanaagiisa ayaa mar walba qarinaya xumaantiisa. Waxaan leeyahay maanta waa naga hooseeyaa, Ilaahay ha u naxariisto. Marka intaas laga soo gudbo, anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur ayaa codka buugga sameeyey. Waxaan rajeynayaa in shanta buug uu qoray ee aan hadda gacanta ku hayo inaan mid ahaan usoo gudbin doono. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay, si buugga dad fara badan u gaaro, akhristayaal fara badan aan buuggaan heli karin, dad akhriska aan isku fiicnayn laakiin dhegeysiga ku fiican, dad aragala iyo dadka jecel taariikhda Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa haddaba buuggan waa buuggiini, ka faa'iidaysta, fadlan noo sii faafi. Waa kaasaa. Marka kusoo dhawaada idinka iyo buugga idinkala dhex baxo.
Soomaaliya. Yaa iska leh eedda qaranjabka? Daabacaada 2005 oo dib loo eegay. Waxaa qoray Cabdulqaadir Aroma. Tusmada. Daafurka xarfaha la gaabiyey. Hordhaca tifaftiraha. Ararta qoraaga. Afeef. Wargelin. Mahadeelin. Xagasha 3. Farqiga gabayada ciyaaraha. Hoyga qabyaalada. Magacyada xarfaha mi. Raqdii Maandeeq. Xeer dhaqanka miyiga. Maamuladii gumaysiga. Saami wadaagii beelaha. Niyadjabkii Isaaq. Kacaankii Lugooyo. Wejiga laad guulihii kacaanka. Waxbarashada. Caafimaadka. Arrimaha bulshada. Horumarintii dhaqaalaha. Mabdaa iskaa wax u qabso. Waddooyinka. Warshadaha. Biyaha korontada. Gunaanad. Wejiga laba aad guuldarradii kacaankii. Khilaafkii XK aas-aaskii X. Jabkii dagaalkii 7-7. Wejiga saddex aad shilkii Baar Xaraf. Lixda shax list. Aasidii qabyaalada. Shakhsiyaddii Msbare. Mucaaradkii Msbare riday. Kacdoonkii culummada. Jahawareerkii jabhadaha. Maxaa ka dambeeyey Msbare? Ifi. Tartankii loo galay madaxtooyada. Mageeriyoon Geedi Baabow. Iskudaygii dhismaha golaha tini sideed gobol mise hal sideed gobol. Sababii burburka. Qabyaalad la dhoodhoobay. Habdhaqanka geelayda. Dastuur la'aan. Tirakoob la'aan. Tirakoobkii 1975 gobollada. Sadbursi cadaaladdarro. Dhulbahanta Mudulood. Xawaadle Awrtable. Isaaq Dashiishle. Isbarbardhiga Mareexaan Dir. Gunaanadka isbarbardhiga beelaha. Burji wanaagga beesha Sool. Guuxa gooni ugoosiga. Ambaqaadkii Israaca. Gadoodkii ka dhashay kaalin riixa. Isaaq gardaadintii kacaanka. Soo dhoweyntii Isaaq. Kala aarsigii Isaaq Majeerteen. Kala horumarintii Stfsn. Saraakiishii Majeerteen Waqooyi. Qorshihii qulqulataynta Isaaq. Kaalintii ciidanka cirka. Kaalintii calooshood u shaqaystayaasha. Howlgalkii Aks oo kooban. Yaa iska leh eedda burburkii Waqooyi? Aks ma diidi kareen dagaalka? Yaa iska leh eedda qaranjabka? Buug kaashi Bibliographic Reference. UNITAF, UNOSOM, United Task Force. Jahum. Wow. Mod. Mareexaan Ogaadeen Dhulbahante. Daafurka xarfaha la gaabiyey. Afis, Amministrazione Fiduciario Italo Somalo. Bma, maamulka militariga Ingiriiska. Ciid. Waaxda dembi baarista.
Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Jimciyadda Qaramada Midoobay. Ururka Midowga Afrika. Magaca loo bedelay Midowga Afrika. Msbare, Maxmed Siyaad Barre. Mf Caydiid, Maxamed Faarax Caydiid. M Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal. SIBS. Somali Broadcasting Service. SIL, Somali Youth League. SIN. Somali National League. SDU, Midowga Dimuqraadiga Soomaaliya. USPI. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed. SNA, Somali National Congress. US. United Somali Congress. HEDS, Isbahaysiga Qaranka Soomaaliyeed. SLA. Ciidanka Xoreynta Soomaaliyeed. ZF. Jabhadda Dimuqraadiga Badbaadada Soomaaliyeed. SUBI. Xisbiga Shaqaalaha Soomaaliyeed. SINF. Jabhadda Waddaniga Soomaaliyeed. SIBIM, Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed. SLM. Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiga Soomaaliyeed. SNM. Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed. AS. Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. HEDS, Xoogga Dalka Soomaaliyeed. AFS. Ciidamada Qalabka Sida. NIS. Adeega Amniga Qaranka. HEX, Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. USF, Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. GISK, Golaha Sare Kacaanka. 3 Ru. Dikmi. Tini, Golaha Qaranka ee ku meel gaarka ah. Ting, Dowlad Qaran oo ku meel gaadh ah. Beledweyne, Bosaaso, Boorame. Ra'iisul Wasaare. Dowladda ku meel gaarka ah. P. Sababihii burburka Soomaaliya. Hordhaca tifaftiraha. Kadib markii qoraaga buugga Sababaha Burburka Soomaaliya kusoo eber kordhiyey macluumaad cusub oo aan ku qornayn daabacaadii hore, ayaan doorbiday in aan wax ka beddelo hordhacii hore si aan ula saan qaado isbeddelka lagama maarmaanka ah iyo horumarka buuggu sameeyey. Waxaa jirta taariikh fac weyn oo ay Soomaalidu dhex jibaaxday wakhtiyo fara badan oo lahaa astaamo kala duwan, sida wakhtiyo ay ku noolayd barwaaqo iyo baraare iyo kuwo colaad iyo abaarba lahaa. Sida ummadaha kale ee adduunka ahast, Soomaalidu leedahay diin, dhaqan, caadooyin, xeerar iwm. Si kastaba ha ahaatee, waxaa waayahan dambe dalka ka dhacay ma ahan wax hore usoo maray, waa colaad laysu adeegsaday hub culus oo sababay khasaare laxaad leh. Dhibaatada dalka ka dhacday dad yar ayaa u kuur galay in ay wax ka qoraan, sida qoraaga buugga Sababaha Burburka Soomaaliya oo intii karaankiisa ah qalinka la beegsaday kuna qaadaadhigay meesha uu kasoo jeedo eelka Soomaalida kala qaxiyey ee sida baan loogu riiqday. Arrinta ugu muhiimsan ee nuxur ahaan aas-aas iyo gundhigba u ah murtida kala duwan ee qoraalka buuggu ka kooban yahay ayaa ah soo bandhigista fikrada ah in burburka qaranka Soomaaliyeed uusan imaan keliya markii la riday maamulkii Jenaraal Msbare. Walow wakhtigaasi ku beegnaa markii ugu dambeysay ee maamul dowladeed meesha ka baxo, ay haddana jireen dhacdooyin taariikheed oo xilligaas ka hor soo taxnaa, kuwaasi oo mar kasta jiritaan qaran iyo kalsoonida shacabka naafo kasii dhigayay. Dhinaca kale, waxaa xogta buuggani qayb ka mid ahi faahfaahinaysaa goortii la unkay qaranka burburay iyo sida gumaysigu dan kasta ha ka lahaadee isugu tolay Soomaalida oo dhaqan ahaan waayadii hore deegaanka iyo daaqsinku u kala madax bannaanaa. Kadibna loogu sameeyey maamul gobol, degmo, qaadi kala xukuma iyo ciidamo ilaalo ah oo soo qabta qof kastoo maamulka go'aamadiisa ka hor yimaada. Qoraagu wuxuu si cad u qeexay waxyeelada baan ee tafaraaruqu u geystay mujtamaca Soomaalida, isagoo islamarkaana qayb ahaan qabyaaladda ku tilmaamay inay halkow ka tahay sababaha burburka. Wuxuu xusay in xilligii ugu dhowaa ee Soomaalidu u muuqatay mid ka badbaadaysa dhibaatooyinka qabyaalada ay ku beegnayd xilligii lagu jiray halganka gobonimodoonka. V. Hordhaca tifaftiraha. Haddana dhabahaas nadiifka ah laguma sii waarin oo waxaa sidoo kale buuggu kashifayaa in ay ahayd ayaan darro iyo wax laga naxo kadib markii Soomaalidu xorriyadda qaadatay 1960kii ay hanaanka awood qaybsiga jagooyinka sarsare ee hogaaminta qaranka iyo taliyayaasha saldhig uga dhigtay kuna kala qaybsatay hab qabiil. Buuggu wuxuu si aad ah uga dayriyey in qaran markaas uun dhashay ku kusaan qaado nidaam beelbeel ku dhisan, maxaa yeelay waxaa la hubaa inaan qabiil kasta lagu qancin karin sida uu wax u rabo ama uu jecel yahay. Halkaasna waxaa markiiba ka abuurmay khilaaf dhib badan oo si weyn loogu kala fogaado. Qoraagu wuxuu tusmeeyey awood qaybsigii ku dhisnaa hab beeleedka ee dowladdii 1960kii. Waxay markiiba wiiqday midnimadii gobollada waqooyi iyo koonfur ee sida shuruud la'aanta iyo niyadsamida ah udubkeeda loo taagay 1dii Luulyo 1960kii. Waxaa habkaasi niyadjab ku riday shacabka reer waqooyiga oo shucuurtooda ku muujiyey qaadacaad iyo diidmo ay kala hortageen codkii kalsoonida ee loo qaadayey dastuurkii laab. Waxaase mushkiladu kor usii tafatay kadib markii saraakiil reer waqooyi ahi ay inqilaab goosasho ah holiyeen. Soomaalidu waa dad aan dhinacnaba ogolayn, waa ummad aad u jecel sadbursiga. Waxaa la yaab lahayd sida qoraagu buugga ku xusay in xataa reer koonfureedku aysan ixtiraamin wixii ay habka qabiil ku qaybsadeen, kaba sii darana meel lagu kala qortay heshiiska noocaas ahaa ma jirin. Waxaa keliya oo ka abuurmay caro iyo ciil gaamuray oo mar keliya digniin la'aan sida foolkaanaha u qarxay. Dhammaan arrimahaas taariikheed iyo kuwo kaloo fara badan ood buugga ku arki doontid waxay aas-aas u yihiin sababaha burburka Soomaalida oo marba marka ka dambaysa isa soo tarayay. Marka la qiimeeyo macluumaadka iyo xogta buuggu xambaarsan yahay, wuxuu mudan yahay in loo aqoonsado horyaalka buugaagta qarnigan laga qoray Soomaaliya.
Haddaba muddadii aan ku howlanaa tifaftiridda buugga Sababaha Burburka Soomaaliya ayaa maalin maalmaha ka mid ah uu ii yimid qoraaga buuggu, wuxuuna i weydiiyey su'aal ku saabsan magaca ku habboon ee loo bixin karo colaadaha joogtada noqday iyo dagaalada sokeeye ee muddada dhowr iyo tobanka sano ah ku baahay dalka. Waxaan idhi, dhaqan ahaan Soomaalidii hore cudurrada ka sokow, labada masiibo ee ugu daran oo ay ka cabsan jireen oo kala ah colaadaha iyo abaaraha, marka ay dhacaan waxay u bixin jireen magac sida kuwii la oran jiray Diilimbelo, Madaxyagoy, Hawaara, Dabadheer, Umulodoox iwm. Hase ahaatee waxaa la yaab leh xilligan waxaa dalka ka dhacay Soomaalidu meel kasta ha joogtee cid isku dayday in magac loo yeelo ma arkin, sidaas awgeed waxaan oran lahaa ha loo bixiyo colaaddii magacla. Maalin kale ayaan qoraaga iyo aniga oo wada socona gurigiisa ku booqanay Allaha u naxariistee Abwaan Xuseen Aw Faarax, oo waxaan sidoo kale weydiinay bal magaca la siin karo dhibka dalka ka dhacay. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyee wuxuu yidhi, horta mar hore ayaan arrintan ka fikiray, hase sababihii burburka Soomaaliya yeeshee cid i weydiisay ama danaynaysa ma arkin, xataa meel magaca noocaas ah laga baahiyo ama lagu soo bandhigo lama arko, oo guud ahaan dalka sida aad ogtihiin waa kala qoqoban yahay. Anigu waxaan colaadaha dhacay u bixin lahaa gudban dhereran. Maxaa yeelay waxay colaadari saamaysay Soomaali meel ay joogtaba, xataa kuwii dalalka shisheeye ku noolaa ayaa ku heshiin waayey in ay yeeshaan hal jaaliyad oo danahooda guud ee noloshooda saameeya dhistaan. Si kastaba ha ahaatee musiibada magacla ama gudbandareran ee Soomaali badan dhaxal siisay dhimasho aan la tiro koobi karin, dhaawac xanuun badan iyo barakac baahsan oo kalifay in dadkii xididka iyo xigaalada isu ahaa u kala qaxaan dayday inay xasarada Soomaalida ka dhex oogan wax ka qabato. Shirar Soomaalida lagu dhexdhexaadinayo dibna loogu heshiisiinayo ayaa lagu kala qabtay wakhtiyo kala duwan waddamo lagu tirinayay in ay arrimaha Soomaaliya u dhuun daloolaan oo cid kasta uga xog ogaalsan yihiin sida Jabuuti, Itoobiya, Yemen, Masar iyo Kenya. Waxaa sidoo kale Soomaalida loogu garnaqay xarunta Jiqm ee New York. Waxaa kale oo Soomaalida la geeyey loogana duceeyey magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Dadaal kasta oo dib u heshiisiinta Soomaalida loo maray waxba kama soo naaso caddaan, wax guul ahna lagama gaarin, iyadoo sababta ugu muhiimsani ay tahay waxaan la raadin dhab ahaan meesha uu ka soo jeedo eelka khilaafka Soomaalidu, oo waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo marka war la helo ayaa talo la helaa. Baahidaas oo taagan iyo iyadoo ay jirto xikmad taas ka qoto dheer oo ah in la helo qoraal dhaxalgal ah oo si cad u qeexaya arrimaha ay ka dhasheen colaadaha sokeeye si jiilka soo koraya qoraalkaasi ugu noqdo badbaado iyo samata bixin oo aysan ugu hooban haadaamaha halista ah ee Soomaalida maanta nool khayrkeed ka reebay. Haddaba iyadoo la joogo wakhti ku habboon ayuu soo baxay buugga Sababihii Burburka Soomaaliya, kaas oo xambaarsan macluumaad aan hore loo soo bandhigin oo leh raadraac taariikheed oo sugan. Qoraagu wuxuu dhacdooyinkan taariikheed u soo qaatay saamaynta ay ku leeyihiin burburka Soomaaliya ku habsaday, kaasi oo soo taxnaa ilaa iyo 1956 dhismihii dowladdii daaqiliga ahayd. Qodobadaas taariikheed waxay buugga u yihiin aas-aas iyo saldhig adag oo akhristaha ku soo duwaya inuu dulucda si sahlan u fahmo. Sidaan sadarada koreba kusoo sheegay, dhibaatada ugu baan ee Soomaali kala geysay lana oran karo hal kow ayay ka tahay sababaha burburka ayaa qoraagu sida dad badani la qabaan uu ku tilmaamay qabyaalada, taasoo uu sheegay in laga huriyo deegaanka uu bixiyey xagasha saddex Bermuda Triangle oo ah dhulka u dhexeeya Beledweyne, Bosaaso, Boorame. Qoraagu wuxuu ku dheeraaday sida Soomaalidu dhaqankii miyiga ee ku dhisnaa isnaasnuujinta iyo qaaraan wadaagta ilma adeerta ay ugu soo Hordhaca tifaftiraha rareen beledka, kadibna ay saldhig uga dhigeen maamulka qaranka iyo wadamaalista hasha Maandeeq, islamarkaana loo hareer maray dastuurkii codka kalsoonida shacabku siiyey. Walow si baan loo dhaliilay qaabka codbixinta iyo dhammaan sharciyadii kale ee saldhiga u ahaa nidaamka iyo kala dambaynta bulshada, iyadoo lagu saleeyey cadaalad darro, shacabka oo loo kala eexdo, sadbursi iyo xaqsoorid la'aan oo kasoo horjeeda habka u sinaanshaha awood qaybsiga qaranka. Qoraagu wuxuu soo bandhigay shaxo iyo isbarbardhig uu ku muujinayo cad cadaalad darrada dalka ka hana qaaday muddadii xorriyada la haystay kadib, siiba wakhtigii kacaanka, iyadoo xilligaas lagu tiriyo wakhtigii Soomaalidu ay si aad ah u kala fogaatay oo khilaafkoodu cirka isku sii shareeray. Meelaha qaarkood waxaa faahfaahin dheeraad ah awgeed aanad uga maarmayn in aad hesho buugaag isla qoraagu qoray oo xiriir toosan iyo mid dadbanba wadaaga, kuna saabsan qaranjabka soo gaaray Soomaalida, kuwasoo magacyadoodu kala yihiin: Tiirka Colaadda, Sooyaalka Soomaalida, Hadimada Gumaysiga. Yaa ka faa'iidaysanaya buuggan? Runtii buuggani wuxuu faa'iido weyn u leeyahay guud ahaan Soomaalida, wuxuuna u yahay ehel uga digaya in aysan ku dhicin mustaqbalka dabinada iyo haadaanta bulshadu xilliyadan dambe ku hoobatay. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya hal aqoon-yahanada ku howlan daraasaadka iyo baarista taariikhda Soomaalida. Labo, dhammaan ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha ee ku howlan barashada iyo ku takhasuska taxarihii taariikheed ee dalku soo maray. Hadal iyo murti, buuggu mar waa keyd taariikheed, marna waa aqoon kororsi, marna waa digniin, marna waa garsoor iftiiminaya meeshii cadaaladda laga qalloociyey, kadibna halkaas ay ka dhalatay colaadaha sokeeye iyo kala yaaca baaxadda leh ee Soomaalida u kala qaxiyey dacalada dunida. Sidaa.
Sidaas awgeed waxaa waajib ku ah qof kastoo Soomaaliyeed inuu ka waantoobo fadeexadaha ka dhashay ku dhaqanka qabyaalada, eexda, sadbursiga iyo cadaalad darrada, kuwaas oo mar walba kala fogeynaya midnimada iyo wadajirka ummadda, adigana kuu soo jiidaya magac xumo iyo sharaf dhac aan laga soo waaqsan karin kaana haraynin abidka xataa haddii aad geeriyooto. Tifaftire Khadar Xasan Shariif. Sababihii burburka Soomaaliya. Ararta qoraaga. Dulmanahan u doodaa. Danyartaan rtaan la jaal ahay doqonkiyo damanahan danta guud u sheegaa wixii aniga iga dadan Rabbi baan u daayaa intaan dunida joogana dastuurkaygu waa kaas. Halku dhega qoraaga. Xawariyey ayaa qeexaya qofkii adiis Nebi Maxamed Nuux laga soo wari xumaan arkaa gacantiisa ha ku suuliyo, haddii uu awoodi waayo lafka ha ka sheego, haddii uusan awoodi karina uurka ha ka naco, taasi oo ah halka iimaanka ugu hoosaysa. Xumaantii iyo xadgudubyadii dalka ka dhacay ee galaaftay qarannimadii Soomaaliya awoodaydu ma gaarsiisnayn inaan gacanta ku suuliyo, balse awoodaydu waxay ku ekaatay inaan qoro oo aan ummadda usoo bandhigo, si jiilka dambe uga digtoonaado jidkii aabbayaashood ku lumeen. Soomaalidu waa ummad ayaan daran, weligeedna agaasin wanaagsan oo ka arrimiya aayatiin wacan ma helin. Oday beel suldaan u ahaa ayaa la weydiiyey, wiilasha kuu xiira keebaa ugu gacan qabo? Wuxuu ku jawaabay, madaxayga weligii ducaqabe ma taaban. Tusaale ahaan waxaa taas la mid ah Soomaaliya weligeed ducaqabe uma darban daryeelka shacabka, mana fadhiisan daarta looga taliyo, waxayna nasiib u yeelatay dibindaabyo iyo dulmi joogto ah. Soomaaliya muddo qarni iyo dheeraad ah waxaa lasoo darsay darxumo iyo dowlad ku sheegiyo danaystayaal ah, bal aan afar marxaladood u kala qaado. 1884 1960kii xilligii gumaysiga, dabayaaqadii qarnigii hal sagaal aad gumaystayaashii qaaradda Yurub ka soo duulay ayaa qowmiyadda Soomaaliyeed waxay u kala qoqobeen shan waaxood. Wadajirkeedii oo la wiiqay iyo derbi bir ah oo dalkeedii la dhex dhigay waxay u horseeday tafaraaruq qoloba meel habardugaa ku halakeeyey, taasoo laga dhaxlay towsta xanuunka badan ee ilaa hadda Soomaali ay la taahayso. 1960 69kii xilligii musuqmaasuqa, sagaalkii sano ee silica iyo saranseerka ayaa lagu xasuustaa. Dastuur musuqmaasuq ah oo sida muuqata qodobadiisa laga soo minguuriyey dimuqraadiyadda fowdada ku dhisan ee Talyaaniga. Ararta qoraaga ayaa dalka loo dejiyey. Dastuurkaasi wuxuu ku caanbaxay walaweynays iyo aadan yabaalays, wuxuu dalka u horseeday jaantaa rogan iyo fowdo. Maxaa yeelay doorasho ku sheegtay dalka lagu qabtay Maarso 1969kii waxaa 123 kursi baarlamaan u tartamay 1200 mudane oo xildhibaan doon ah, waxayna kala wateen 80 iyo dhowr xisbi qabiil. Xisbiyadii tiro dhaafay markii magac iyo sumad hufan oo heer qaran ah loo waayey, raggii dhoodhoobay xisbi dhalanteedyada waxaa dantu ku kaliftay inay sumunada baadisoocda geelooda iyo magacyo jacbur ah la baxaan. Waxaa ka mid ahaa xisbiga Halde Nirig, xisbiga Bilbeer, xisbiga Sacsabuul iwm. Habdhaqanka bulshada Soomaalida oo guluf weerarka geel dhicistu sharaf weyn iyo ammaan ballaaran ku yahay darteed ayaa geel jirayaashii guriga baarlamaanka ku shiray bartamihii 60kii waxay magaalada usoo dhoofiyeen oo maamulkii dowladda ku dhex mileen habdhaqankii geel kala dhicista ee miyiga ka jiray. Midowgii Muqdisho iyo Hargeysa jamhuuriyaddii ka dhalatay 17 1960kii 123 mudane baarlamaan waxay qaabka dowladnimo u fahmeen geel la dhacayo, waxayna ku heeseen maantay orato way mataanaysee aan maalno hasheena maandeeq. Ritmada heesta saddex jeer ayaa la bedelay. Maamulkii cusbaa raggii majaraha u qabtay oo 90 dhalasha ahaan abtirsigoodu kasoo jeeday beelaha lagu naanayso damac iyo dagaal ku nool ee deegaankoodu yahay xagasha saddex Beledweyne, Boosaaso, Boorame, markay boobeen beelihii kale dibka naaxiyadii daarta cas ee baarlamaanka fadhiistay waxay baabuurtoodii sumad ahaan ku qorteen an Assemblea Nazionale, balse guuxa dadweynuhu wuxuu u fasiray an anagaa nool. Halkudhegyadii lagu cabiray waxaa ka mid ahaa: nimaan dibutaati daaya lahayn, ammaan dabagaabi daadihinayn, ammaan doolarkiisa ku daanshoon, walee dabaysha qaadi ama dameeraha dardari. Abwaan Qaasim wuxuu ku maansooday: isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye, dembi ku hadli maayee ma arag dowladaan rabaye. 1969 1990kii 25kii sarkaalgski ee talada afgembi militari ku qabsaday mar labaad waxay hasha maandeeq ugu heeseen oo ritmadii heesta u beddeleen. Markii ay gabnowdee sagaalkii guyee hore gafanuhu ku naaxay qubka soo gurteenoo gaadmadii libaax iyo xii. Sababihii burburka Soomaaliya. Gurxankii shabeelkiyo gacan maroodi yeesheen. Waa Xuseen Aw Faarax. Haddii Alle idmo, buuggan oo ka kooban lix cutub, gaarahaan cutubyada afar aadsaad, waxaan si kooban ugu soo bandhigi doonaa shax iyo isbarbardhig ku saabsan sidii labo halkii sano loogu talax tegay cadaalad darrada iyo qabyaaladda. Macluumaadka ku qoran labadaas cutub waxaan kasoo minguuriyey xusuus dhowrka qaranka, waxayna ku salaysan fihiin run la taaban karo, hase yeeshee ka haysan gaboodfalkii iyo dhibaatooyinkii muddadii labo halka sano ahayd lasoo maray. Ayaa si nacasnimo ah ugu andacooda maamulkii kacaanka waa loo darsaday, waayo wixii uu dhisay ayaa la burburiyey, dalkii ayaa la kala googooyey iyo hantaatac la mid ah. Waxaan maqli jiray xaajo tuur lihi nin la toosan. Haddii si cadaalad ah looga garsooro habmaamulkii kacaankii lugooyo, lama dafiri karo in kacaankii lugooyo mas-uul ka yahay burburka galaaftay qarankii Soomaaliya.
Qoraa ahaan haddaan aragtidayda soo qadimo, waxaan aaminsanahay in kacaankii lugooyo mas-uul ka noqon doono dhibaatada Soomaalida ka dhici doonta qarniga labo hal aad ee hadda bilowday. Waxaan leeyahay, Saancadda Siyaad sabab u noqoy qarankii Soomaali. Bal si dhugmo leh ugu fiirso shaxda isbarbardhigga ee muujinaysa habka cadaalad darrada ah ee beelaha wax loogu qaybiyey. 30-ka urur qabiil ee kacaankii kadib dalka waaxwaaxda u kala saaftay waxay weli xusulduub iyo xawli orod ugu jiraan inay mar sidii Misbarre wax u maamulaan. Intooda badan hogaamiye kooxeedyada yoolka ay tiigsanayaan waxaa bartilmaameed u ah inay muruq qabiil ku qabsadaan kuna hogaamiyaan dalka. Waxay ka siman yihiin oo si aan qarsoodi lahayn ugu doodaan haddii Misbarre maamulkii qabyaaladeeyey oo qoyskiisa amiiro ka dhigay, islamarkaana beeshiisa u qoondeeyey 20 wasiir, wasiir ku-xigeen, 20 safiir qunsul, 20 jenaraal iyo 80 agaasime guud iyo darajooyin kaloo tiro dhaafay. Anigoo reer hebel ka dhashay oo qabiilkiisa tiro iyo tayoba ka badan, maxaa iga hortaagan inaan sidii Misbarre aniguna boqor isu caleemo saaro, beeshaydana ka dhigo amiiro ummadda ka sarreeya oo dalka ka amar ku taagleeya? Nebi Moxamed wuxuu yidhi: qofkii wax wanaagsan jideeya wuxuu leeyahay ajirkeeda iyo dadka ku raaca ama ugadayda ajirkooda oo kale. Qofkii munkar iyo xumaan jideeya wuxuu helayaa dembigeeda iyo dadka ku raaca ama ugadayda dembigooda oo kale. Halaagii lasoo maray, musiibada taagan socda, kacaankii lugooyo ayaa mas-uul ka ah, maxaa yeelay Misbarre ayaa jideeyey in maamulka qaranka loo rogo qabyaalad qaawan. Fadlan xasuuso awso hal ku dhegi Misbarre ee ahaa dal waan ka tegayaa laakiin dad ka tegi maayo iyo habaarkii ahaa imaanka laydinka qan. Oraahdaas wuxuu ula jeeday maadaama labo halkii ararta qoraaga sano bulshada la dhalan rogay in Soomaalidu noqoto qalfoof hoosta ka maran oo aan wax qiime ah lahayn. Kacaankii lugooyo wuxuu dumiyey diinta, Soomaalinimada, damiirka wanaagsan iyo wax kastoo la xiriira dadnimada. 4. Ha. 1991kii kadib sebenka silica iyo salowga colaada, sebenka 30-ka urur qabiil, heestii Maandeeq loo qaadi jiray mar saddex aad waxay ritmadii isu beddeshay. Markii qaran burburay, qabiiladii tartamay, quwad iyo awood laysquusiyaa, qorshahani yimid, qaybaha lixlan, qoqob deyr qabiil, qabqable aan la qadin, qoriga laba ganood, suu aan ku qaybsanee, noo qala hashii, qorshe fiican iyo qaynuun ka daa, qabiilkan hub qabin iyo qujuraafka qadi, qayb kama helaan. Maandeeq la qalay. Maansada qalinku qorka qoraaga. Mar kale waxaan leeyahay, laysku soofee 30 urur qabiil oo magaca siinka ka wadaaga kala socotay Soomaali weyn oo midnimo laga salguuriyey sokeeyaa isdilay seedi iyo walaal. Silica iyo dhibaatada saakay Soomaali haysta waxaa ka murugo badan mustaqbalka madow, maxaa yeelay saanqaadka ururadu wuxuu ku jihaysan yahay jidka khasaaraha iyo kala jabka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sansaanka muuqda oo ah saymo colaadeed ka sokow waxaa socda shirqool loo maleegay hadimada Soomaaliya, kaasoo dulucdiisu tahay lixda lan waa lugooyada Soomaaliya. Yacni hogaamiye kooxeedyada ayaa dalkii u kala qoqobay lix maxmiyadood oo la magac baxay Somaliland, Puntland, Midland, Banaadirland, Bayland, Jubbaland. Allow naga samatabixi siriiqda gumaysigu qoolay. Laga soo bilaabo Qaabiil iyo Haabiil isdil iyo dagaal joogtay ahaayeen, daafaha dunida geeska gees markasta dab baa ka holcayay, gaar ahaan qaaradda Afrika colaad sokeeye ayaa la degtay. Wadamada dagaalada sokeeye ku hoobtay sida Liberia, Sierra Leone, Suudaan iyo kuwo kaleba, heer kasta dagaalku ha gaaree, astaamihii dowladda iyo adeega bulshada sida saldhig boolis, dugsi. Hif. Sababitay burburka Soomaaliya. Waxbarasho, isbitaalada iyo mar kasta way shaqaynayeen oo sida Soomaaliya ka dhacday oo kale gebi ahaanba ma burburin. Soomaaliya halaaga ka dhacay dhinaca castiga ahna laguna xusin dal 3-0 sano dowlad ahaa in caadi maaha taariikhda mar qura la waayo astaamihii qaranka iyo hay-adihii dowladda. Taasina waxay muujinaysaa dowladdii jirtay 3-0 ka sano in aysan markii horeba lugo adag ku taagnayn, hidde dhaqan ahaana Soomaalidu in aysan hanashada dowladda wax aqoon ah u lahayn. Taariikhiyan wixii dhibaato la soo maray, col iyo abaar, tan oo kale lama arag oo lama maqal, musiibada dhacday magac ku habboon ilaa hadda waa loo leeyahay. Abwaan Xuseen Aw Faarax wuxuu ku magacaabay gudban dareeran sida isku tallaabta laanqeyrta cas geeska gees dalka wada aafad magaala. Hase ahaatee qoraa ahaan waxay ila tahay in halaaga Soomaali ku habsaday laba magac mid uun loogu wanqalo. Hal sebankii isbarashada, sababtoo ah colaadaha sokeeye ka hor Soomaalidu aad isuma aqoon, qofka wanaagsan iyo qofka xun lama kala aqoon, gobta iyo gunta lama kala aqoon, xalaal miirta iyo xaaraan ku naax lama kala aqoon. Markii nidaamkii dowladnimo burburay waxaa la arkay wasiir ama jenaraal waayadii hore loo haystay Waddani Soomaalinimada ku dhaarta oo isu beddelay kaaba qabiil dableyda tolkiisa dagaal geliya. Waxaa la arkay nin loo haystay halyey qaran oo noqday habacsana liita. Waxaa la arkay nin loo haystay fariid caqli badan oo noqday doqon micidheer. Dowlad la'aantii waxaa lagu ogaaday dadka inta askarta ka cabsata iyo inta alle ka cabsata in inta askarta ka cabsata ay badan yihiin. Waxaa la arkay beele gobonimo sheegan jirtay oo dugaag iyo diirato isu beddeshay, magantii iyo masaakiintiina badbaadin weyday. Sidaas awgeed magacu wuxuu ku quman yahay sabankii isbarashada. Labo sabankii ladnaan eed, faktii hore dagaalada sokeeye waxaa ku hoobtay dadkii waagii hore ladnaan jiray. Qofkii hanti muuqata haystay waa lagu dilay. Ninkii gabadh qurxoon dhalay ama xaas qurxoon qabay hortiisa ayaa lagu kufsaday.
Qofkii dollar iyo dahab u duugnaa, lugta ayaa xabad looga dhuftay oo waxaa lagu khasbay inuu soo faago. 1990kii ka hor bulshada waxaa u sarreeyey oo horyaal u ahaa wasiir, jenaraal, safir, agaasime guud, taajir, janaale iwm. Janaalaa yimide jabhadow ka buldheh. Waxaa u liitay oo ugu hooseeyey xamaali, baalashle, shaqshaqle, luflufte, dibajiif, dibjir, ciyaala suuq, tuug iyo wixii soo raaca. Askar la ciyaarsiinayo marka lagu yiraa dib u jeeso, dabcan safka dambe ayaa noqda safka ugu horreeya oo labadii saf waa isbeddelaan. Sidaas oo kale 1991kii bulshada Soomaalida waxaa lagu yidhi dib u jeeso oo safkii u dambeeyey, dibjir, baalashle, tuug ayaa safkii hore tegey, safkii horeyn jirayna. 1991kii ka hor dad ahaan jiray fagri faramaran oo sebenku saaciday maanta waa maalqabeenka loo yaqaan tujaarul xarbi ee teknikada leh. Hantilayaasha cusub waxaa halkudheg u ah sidaan maalka u helay dowlad hay magashiin oo ma rabo maamul. Masaakiintii muufada waayey waxay ku calaacaleen tujaarxi. Ararta qoraaga. Tabargalay miskiin uma turo, bulshada dhalanrog baa ku dhacay, dadkii hore u ladnaan jiray saf waa cararay oo waa qaxooti dawarsada, safna suuqyada ayay gaajo saxariir leh silic maryaadaan. Sidaas awgeed magaca sebenku wuxuu ku habboon yahay ladnaan eed. Afeef. Allo war aqoon darro ha nagu cadaabin, eexna ha nagu cafin ayaa xeer beegtida Soomaalidu garsoorka ka bilowdaa. Cadaalad darrada iyo gaboodfalka dhacay ee buuggan lagu soo bandhigay haddii dad dhibsado. Sidaas oo kale waxaan leeyahay eex iyo adiyad igama aha ee waa iga hogo tusaalayn xaqiiq ku dhisan oon ula jeedo toosin iyo tusaalayn qaladkii dhacay lagu saxo. Waxaa laga yaabaa in akhristuhu isweydiiyo maxaa si waafi ah loogu soo bandhigi waayey oo loo soo qori waayey gaboodfalkii iyo guuldarradii geyiga ka dhacday taliskii Msbare kadib sebenka sulufka colaadda iyo salowga qabiilka. Su'aashaasi waa mid meesha ku jirta oo weliba xaq ah, balse u furan qof kastoo wax ka qoristeeda u diyaar ah. Haddaba wixii macluumaad ka maqan qoraalka buuggan waxaad ka heli kartaa oo buuggaani xiriir la leeyahay buugaagta hoose. Tiirka colaadda. Sooyaalka Soomaaliya. Hadimadii gumaysiga. Xusuusin gaar ahaaneed, qoraalka buuggan waxaan diyaariyey 1993kii, 6 sano kadib 1999kii ayaa canada lagu daabacay, dabcan 1993 2005 waxyaabo tiro badan ayaa iska beddelay guud ahaan waayaha adduunka, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Haddaba waxaan akhristayaasha xusuusinayaa in daabacaadii hore iyo tan dambe farqi weyni u dhexeeyo, siiba labada cutub ee kala ah Kacaankii Lugooyo iyo Tilmaanta Dalka Dadka. Qoraalkii ku saabsanaa Tilmaanta Dalka Dadka ee daabacadii hore ahaa cutubka laad waan ka saaray daabacaada dambe, sababtoo ah labada buug ee kala ah Sooyaalka Soomaaliya iyo Tiirka Colaadda ayaan si mug leh ugu faahfaahiyey wixii macluumaad xiriir la leh dalka dadka, akhristuhuna wuxuu xog dheeraad ah ka heli karaa labadaas buug. Sidoo kale daabacaadii hore waxaan ararta ku sheegay insha Allah inaan soo saari doono buug la yiraah Kacaankii Lugooyo Kadeed baa ka dambeeyey. Sida magaca buugga laga dheehan karo wuxuu ka koobnaa laba waaxood. Qaybtii la xiriirtay kacaanka waxaan hadda ku kordhiyey isla buuggan arag guulaha kacaanka iyo guuldarrada kacaanka. Waaxdii ku saabsanayd kadeedkii ka dambeeyey kacaankii Lugooyo waxaan ku kordhiyey buugga Hadimadii Gumaysiga. Daabacaadii hore naqdintii iyo jawaab celintii liga timid akhristayaasha waxay ka koobnayd laba qaybood. Hal, dhaliil la xiriirtay farsamada iyo qaabka qurxinta layout buugga, dhaliishaas waan garwaaqsaday intii karaankay ah waxaan sababihii burburka Soomaaliya ku dadaalay inaan qurxiyo daabacaada dambe. Labo, naqdin iyo dhaleecayn ku saabsan qoraagu dhexdhexaad maaha oo burburkii qaranka wuxuu dusha ka saaray oo ceebeeyey koox Daarood ah. Dhaleecayntaas jawaabtii ku habboonayd waxaan ku faahfaahiyey cutubka lix aad oo aan ku kordhifay daabacaada laba aad. Wixii buug kaashi ah, bibliographic reference, waa cirifka dambe ee buugga. Haddana waxaan akhristayaasha xusuusinayaa anigu waxay ku taxan yihiin lifaaqa inaan goobjoog ka ahaa dhacdooyinkii iyo isbedeladii Soomaaliya ka dhacay badan. Sidaas awgeed waxaan ku talogalay buugaagtaydu inay noqdaan saldhiggii laga tixraaci lahaa sooyaalka Soomaaliya. Ugu dambaystii, walow aan filayo 90 in qoraalkani saxan yahay, haddana waxaan ka cudurdaaranayaa gefafka higaada iyo wixii qalad ka yimaad farsamada madbacadda. Wargelin. Buugga Sooyaalka Soomaaliya iyo buugga Tiirka Colaadda mid kasta cutubka laad qaybta asalka dadka waxaan ku xusay wadaado malaha la jidbaysan jeclaanta Nebi Moxamed inay Soomaalida ugu abtiriyeen Carab ashraaf ah oo xiriir dhiig la leh reer Binu Haashim. Soomaalidu waa Carab waa been abuur aan bayd run ka ahayn, sababtoo ah isir ahaan, muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaanba Soomaalidu sinjiga Carabta waxba lama wadaagto. Marin habaabinta weligay waan ka horjeeday, waxaana si dhab ah u aaminsanahay in Soomaalidu isir ahaan tahay sinjiga Ximaatika, bahwadaagna la ah Kushaatikada bari oo ay la dhasheen qowmiyadaha ku nool waddamada Itoobiya, Eritrea, Suudaan, ayna dhiig iyo dhaqanba la wadaagaan ummadaha degan Bariga Afrika. Laga soo bilaabo soo gelidii gumaysiga ilaa sebenka qaranjabka, Carabtu godob baaxad weyn ayay Soomaalida ka gashay. Sidaas awgeed shakhsi ahaan waxaan aad u necbahay in Soomaalida loogu abtiriyo sinjiga Carabta. Haddaba si aan ku muujiyo in isirkaygu ka soo jeedo sinjiga Ximaatig, Himatic Reece, oo diinta mooyee haba yaraatee aanan Carabta wax dhalasho ah la wadaagin, 1980kii magaca Oromo ayaa naanays ahaan ula baxay. Waxbaase hadda iska kay beddelay oo waayaha adduunku soo kordhiyeen.
Ayaan darro intaan Carab ka cararayay waxaan u galay cadow ka halis badan. Laga soo bilaabo 1991kii dalkeenna waxaa ku soo batay saraakiil Itoobiyaan ah oo loo xilsaaray inay dilaan ama afduubaan indheergaratada Soomaalida. Saraakiishaas laga soo howlgeliyey Addis Ababa ee lagu firdhiyey geeska gees guud ahaan geyiga Soomaaliya waxay ku andacoodaan inay yihiin Oromo masaakiin ah oo ka soo cararay cadaadiska dowladda Itoobiya. Haddaba damiirkaygu wuxuu diiday inaan isku magac noqono cadowga maanta Soomaalida leynaya, dibindaabyada nacabka ee dulucdeedu tahay dabargoynta Soomaalida. Markaan qiimeeyo qaadashadii magacaas waan ka qoomamaynayaa. Sidaas darteed hadda wixii ka dambeeya naanaystaydii ahayd Oromo waxaan u beddelay Aroma oo ah erey Laatiin u taagan uduga wacan xfii. Ararta qoraaga. Mahad celin. Waxaa mahad iyo abaal leh Allihii igu hanuuniyey bilowga iyo dhammaystirka buuggan. Waxaa ku dayasho mudan mudariiqa Nebi Moxamed nk. Waxaan mahad celin ballaaran u hibaynayaa guud ahaan asxaabtii iga kaalmaysay hawshaan adag ee baaxadda weyn leh, kuwaasoo aan magacyadooda halkan lagu soo koobi karin, balse si gaar ah waxaan u xusayaa. Marka hore waxaanan iloobi karin taageeradii ay ii fidiyeen muddadii aan ku mashquulsanaa qorista buugan saddexda mudane ee kala ah: 1 Eng Xasanow Maxamuud Maxamed, 2 Abuukar Cabdisalaan Xe Aadan, 3 Axmed Xuseen Yuusuf. Marka xiga waxaan si kal iyo laab ah ugu mahad celinayaa mudane Cumar Maxamed Weheliye oo qabtay dhammaan hawsha ku saabsan kombuutar ku garaacista iyo qurxinta buuggan. Ugu dambaystii waxaan si weyn oon la koobi karin ugu mahad celinayaa Daahir Bare Maxamed iyo Cabdulaahi Xaaji Aadan. Labadaas sarkaal waxay iga kaalmeeyeen ururinta macluumaadka muhiimka ah ee buuggani xambaarsan yahay. Waxaa qoray Cabdulqaadir Cusmaan Maxamuud. 321061000. Jessica. Sheeko u sheeg.